Taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca hay-adaha caalamiga, Ambasador Cabdifataax, ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrimaha diiwaangelinta madaniga ah iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada, isagoona sheegay in xukuumadda iyo xisbiga talada hayaba ay ka go-an tahay in doorashooyinka Somaliland ay ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay.
Laakiin xukuumad ahaan waxay diideen xukuumaddu ma jirto. Waxaad moodaa mucaaradku iyaga inaan waxba u diyaarsanayn, marba marna excuse bay ka dhigayaan, waxay leeyihiin doorashada dib baa loo dhigay, doorashada iyagaa dib u dhigayo, doonaya dib u dhacdo. Xukuumaddu mar walba diyaar bay ka go'an tahay in doorasho dhacdo 2015-ka hadduu Ilaahay idhaa wakhtigeedii loogu talagalay. Laakiin mucaaradku ta kale diiwaangelinta madaniga waxay muhiim ku tahay, dee waan ognahay, anigu Yurub baan 31 sannadood ku noolaa. Qof walba ama Yurub ama Maraykanka, caalamka hadda hore mara jooga, waa inuu haystaa ID lagu garanayo, aqoonsi uu kaga duwan yahay muwaadinka dadkan muwaadinka ahayn waddanka u dhala. Waddankana wadamo badan oo jaara ayaa dad badan baa degan oo muwaadiniin ahayn. Marka mar walba ta muwaadinku waa inay ka horeyso tan codbixiyaasha.
Sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca hay-adaha caalamiga ahi waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waana ayaan daro in xisbi dhan mucaarad maanta ka sidaa u hadlo. Waxaa ka horreeya xisbiga Wadani oo runtii ku-xigeenkooda koowaad si aad u xun oo runtii dadku iyo shacabka Somaliland gudihi dibadba looga carooday oo yiri dagaal baan gelayna. Marka shalayna waan ka xumaaday guddoomiyahan xisbiga UCID inuu saa u hadlo. Waxaad moodaa mucaaradku inaanay danba dalkanba ka lahayn iyo dadka waddanka. Waxaa loo soo maray rag badan aanay ogeyn ay iska yimaadeen un oo aayar un moogta meel diyaar ah dhibaatadii loo soo maray, dad baa usoo noofawey, dad baa usoo ilaa imika waxaan wasanaya mentally iyo physicallyba oo ku aabbo waaye, ku hooyo waaye, ku abti waaye, ku adeer waaye. Marka waxaad moodaa inaanay u danaynayn shacabka Somaliland. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa waa qaran dumisnimo, shuruuc baa u taalla in runtii sharciga cidduu doonto, cid sharciga ka weyne ma jirto, in sharciga lala tiigsado ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima in mar walba ummadda Somaliland loo sheego inay u feejignaadaan, runtii nabadgelyadooda ku gacan adeegaan, ay runtii meel uga soo wada jeestaan wixii khalkhal gelinaya ciddee doontaba hatay iska qabtaan. Runtii aad baan u istaan usoo dhaweynaya oo cid walba khalkhal Somaliland ku wada runtii ay maogtahay iska qabto oo ummaddana loo sheego.